Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaadaan iyo rajeena. Maanta waxaan wadaa kabsa ama bariis isku karis oo inaba caadi ahayn, maasha Allah. Sidaa u aragtay amba biyihii iyo waxaa isku soo saaray hilib iyo sanjabiil iyo kabsar bis, wax kale kuma darin. Waa kanee marka markuu soo bislaaday saana noo soo noqday, sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Wixii biyo ah ku karin dhan waa cabi. Markaad caraf caraftiisa loo geenaa insha Allah. Huruud, kabsar caleen, qarfo, jubbo, heel, sanjabiil, filfil oo shiidan, filfil nool, toon iyo kabsar ade inaway xawaajiyaal oo dhan aa laiskugu geenaa. Xawaajiyaashana ugu roonaatid aan jeclaan lahay waayo markaas aan arkay macaankiis, ma fahmino. Kadibna waxaa ku shubanaa 2 qaando oo shiishiid ah. 2 qaando shiishiid waxaa waa yani 2 boco shiishiid dee u dhigantaa, ma fahmino. Haddii shiishiid kale kuu taal, macnaa qiyaastaas aana kuu qiyaasa. Kadib waxaa waaye caraftii aan ku shubnaya, si fiican iskugu gedgedinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Si fiican aan iskugu walaaqaynaa, isku gedgedinaynaa. Hilibkii aan rabnaa inaan gargaarsiino waxa qudaarta aan ku darnin dhan. Hilibka waa bisilyahay, saa ujeediinba, oo biseel kale uma dhinno. Marka caraf caraftaana ka dhigneed, caraftaana marka si fiican iskugu gedgedina. Waa kane bariiskana ku dhahay horta asalkiisa wuxuu ka imaaday Carabta isticmaalaan. Waxaa waaye kabsada Sacuudiya la dhahaa weliba, laakiin anaga Soomaalida kabsa waa isticmaalnaa, laakiin sidaa u isticmaalnaa kala duwan. Laakiin kabsada saxiixda ah ama bariiska oo saxiixda isku kariska ah waa sidan, ma fahmino. Hilib fiican in lagu daro, weliba hilibka ariga marka loo karo, hilibka ariga marka lagu kariyo oo aada usii fiican yahay haddana, ma fahmino. Marka aad waxaa rabtid oo karsan kartaa, hadaa rabtid dooro oo karsan kartaa, hadaa rabtid hilib oo karsan kartaa. Marka ani maanta hilib ari ku kariyay. Kadib waxaa waaye saa ujeediin, si fiican oo khudaartii wixii aan ku shubnay ugu gedgedinay. Kadibna biyihiisa loo dhiiba. Waa kane biyihiisa markaa ku shubna, marka wax yar aa sugeynaa, maadaama hilibkana waa bisil yahay oo wax kale oo dhineen. Biyaha ku shubeynaa, biyahaas intay soo karaan sugeynaa, xoogaa u gedgedinaynaa. Haddana biyihii aan ku shubnay iyo khudaarta inaa si fiican iska galamaan. Hilibka maasha Allah aad u bisil yahay, waayo wixii biyaha hadaa arkaysan dhan aan kusoo karinay. Marka biyo kale uma baahno, bas biyahan had biyihii bariiska aan ku karin lahayn waaye, ma fahmino. Bis waaye, hadda waa daboolaneynaa, wax kale oo dhiman male. Bariis aa soo khasay, aa soo dhaqay oo waxa ii khasnay muddo 20 daqiiqo. Bariiska waa nin sheegay, ani badanaa waa iska khasaa bariiska. Marka la khaso wuu fiican yahay. Bariiskana waa sii khasnaynaa muddo 20 daqiiqo noo khasnaana inta oo maxaa la dhahaa maraqeyna noo sii karaayo, ma fahmino. Kadib meeshaan waxaa rabaa inaan ku sameysto salata xaar rabaa inaan ku sameysto. Salad xaarka waxay ka kooban tahay, iyadana waxay kamid tahay cuntooyinka oo badanaa Carabta cunaan ay kamid tahay salaatooyinka ay samaystaan. Anaga da Soomaalina basbaas shidni caan ku nahay, soo maaha? Anaga basbaas shidni caan ku nahay, marka Carabta basbaas shidnimada waa kane, ma fahmino. Salad xaar aa lahaa, waxaa waaye yaanyo oo ceyriin ah, yaanyadaas oo samansalta ama yaanyo caadi oo ceyriin ah, kabsar caleen iyo toon iyo basbaas iyo khal. Khalkan ikhtiyaari waa, daarta ku darsan iska dhaafe. Kadib intaasaa la isku shiidaa, saa ujeediinbo. Alaabtan dib ma la saaraayo, bis saasay ku bisashahay yaa lagu cuni rabaa, ma fahmina. Waa si fiican u shiidanaya, liina ku darsanaya, wax yar cusbaa ku daranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani markaa kabsa cunaayo ama bariis kariska aada ugu jeclahay inaan ku sameysto salaatadan, ma fahmina. Waatana waa soo shiidanay, sidaana kusoo baxday. Baaquligeena kusoo shubinayna, majeediina saana diyaar ku tahay, waa lagu cunaa, wax kale uma baahno. Yaanyada aa ka sameyn yaanyo xoogaa ceeriin ceeriin ah waaye, yaanyo oo zaad u bisil ma ahayn. Waa kana maasha Allah, waana soo karkaray biyaheeni. Bariiskii oo 20 daqiiqo meel noo soo yaalay soo nadiifanay, gab kusoo siisanay. Biyo kale meesha ma u baahno, kastaas biyo ku jirto waaye. Bariiska markuu cabaar khasnaado karis badan ma u baahno, ma aho, waa biyo kusoo dhargay. Marka si fiican aan iskugu walaaqanayna insha Allah. Maraqa si fiican iskugu gedgedinayna, iskugu gedinayna inay dhacaankii le gudaha ka galaan rabnaa. Kadib waa daboolanayna, tartiibtiisa u bislaana, wax kale meesha ma u dhina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Please haddaa channelka cusubtahay subscribe iyo saar, gambaleelkana fur sida kuu soo gaaraan fiidiyowadeeda insha Allah. Like, sharena iyo iloobina, commentigana waa dhankiina, commentigana dhiirigelino iyo mar walba ayaan dhahaa. Please inta fiidiyogan fiirsanaysa hadaa ilowda like hadaa ii iloobin, dhacdhac ku sii insha Allah. Markaas saas ku daboolinayna, dabka u gaabinayna, tartiibtiisu bislaana, ma fahmin. Kadibna inta waxaa rabaa inaan ku samaystaan salaato, iyadana oo ka kooban khajaar iyo yaanyo ka kooban tahay. Iyadana bardo waxaa waaye Salata baarid ama kulli, yani salaatooyinka kulli salatada bis magacaanta gudoon, salata xaar, salata baarid, salata zabaadi, intaas u kala baxaan, fahmna. Tii haddii ay soo sameynayeen salata xaar ay ahayd, tan waxaa waaye salata baarid oo khajaar iyo yaanyo ka sameysan. Marka ikhtiyaarkaas adaa iskale, waxaa waaye waxaa ku cunaysid ani ku sheegaya, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, ma fahmna. Laakiin ikhtiyaarkeyga iyo kabsada waxay ay kusoo baxayso ay ku macdahay waa saan. Waa kana bariiskeeni, maasha Allah, waa ujeedin tartiibtiisuu badbadooyaa. Waxaa wax yaraa markaa oo dhibna biyahaas yar ay gursadaan bisa oo dhiman, wax kale meesha ka dhigno. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin bariiskeeni waa soo diyaarsanay, saxankeena soo shubanay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan uu soo noqday. Meeshaasna ansalaatooyinka soo sameysay, ansalaatadaas iga dambeysay salaata zabaadiya soo sameeyey waaye, khajaar iyo waxaa waaye yogurt waaye, laakiin duwan labadaan waa nila wadaagay maaha markaa sameynayo. Marka saddexdan kabse markaan cunayo laazim inaan sameysto jecla. Haddii saddexdooda ii oolin, hal kamid inaan ku cuno aada u jecla, khaasatan salata zabaadi ama salata xaar. Mar waxaa waaye inaad soo tijaabin doontiin aan rajeynaa. Waxaa waaye aada iskugu macdahay, insha Allah inaan ka heli doontiin aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Bariiskeeni waa kaasay meeshaas markaa soo diyaariyey, waxaa kor uu soo shubtay loos iyo sabiib. Waxaa waaye aada iyo aada usin macaan u yahay. Waa kane ansalaatadii kale kusoo shubnaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye bariiska ma laga sheekeyn karo, waxaa waaye waa lagu bariis lagu faryareysta waaye. Insha Allah inaad soo tijaabin doontiin aan jeclahay, aana ka heli doontiin. Aad iyo aad umahadsantahay daalaha ina soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.